Soo dhawaada khiyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ciise oo ku dhawaaqay war aada u weyn, Ciise oo ku dhawaaqay war si weyn uga nixiyay maamulka Somaliland, Ciise oo raadinaya xulufo ay dowlad isla dhistaan, Ciise oo diiday waxa laga wada Hargeysa, Ciise oo diiday siyaasadda ee maaragtay backurimiska ay ku tilmaameen oo waxaan la aqbalayna aan ahayn, Ciise oo mar kale lagu wargeliyay dhalinyarada beesha Ciise inay hubkooda qaataan, inay dagaalamaan, inay deegaanadooda difaacaan, inay dowladnimo dhistaan, inay dadka Soomaaliyeed geeska ka raacaan, inay diidaan dulmiga iyo maaragtay dowlad ku-sheegta aan tallaabada rogin, dowlad ku-sheegta aan dadkeeda ka warqabin. Ciise sidii Ugaas Mustafa u yidhi war dhulkiina difaacda, weli dhulkooda difaac bay kaga jiraan, laakiin qaybo jawaasiis ayaa soo baxay baryahan oo qanciya reer Sheekh Isxaaq oo Somaliland u nikiya ayaa soo baxay, waxaana lagu dhawaaqay in dhulka Ciise la difaaco iyo dowlad Ciise sidii loo dhisi lahaa. Sidoo kale Gadabuursi oo weli xabsiyada ka buuxa, Gadabuursi oo weli xabsiyada ka buuxa, tolla aan lahayn, Soomaalina ay ka quusatay. War qoys laandheer ah oo waxbartay oo khabiiro leh oo haddana sida dacaskii loogu dul soconayo, Gadabuursi baa la arkay, xabsiyaday ka buuxaan. Kuwa xidhaya waa jawaasiis u shaqeeya Cabdiraxmaan Ciro oo dadkooda loo adeegsanayo. Hadday diidaan ayaga ayaa xabsiga geli. Marka waa inay siday dantooda u ilaashadaan ay dadkooda baabi'iyaan, dadkooda dullaystaan, godmadow ku goraan, gabal baas u ridaan. Waxa ka soconaya Boorama wax la aqbali kara maaha. Da'yarti waa la baabi'iyey, xiniyaha laga saaray. Midaasina waa midaas. Sidoo kale maamulka Cabdiraxmaan Ciro oo wajahaya weerar aan inaba caadi ahayn, weerar dowladda Soomaaliya ay hortaagantahay, laakiin sidoo wax ku socdo dowladda Soomaaliya albaabada ayay ballaqi doontaa, albaabada naarta ayay furi doontaa. Shan dowladood oo Carbeed ayaa ku hanjabay inay weerarayaan Somaliland oy gantaalada ugu culculus. Inagu waxaabaad maqli jirteen Siyaad Barraana duqeeyaad maqli doontaan. Duqayntii Carbeed baa, duqayntii Carabta baa dhici doonta, duqayntii Carabta. Xuutiyiintii oo yaaban oo dowladda Soomaaliya kule, war nimankan ma waxbaad ka qabataan ama maad nagu fasaxaan haddaad inuu kari weydeen? Dowladda Soomaaliya waxay leedahay midnimada dalka waa muqadas, kooxda yartee goonigosadka waa lasoo qaqaban sharcigaa laga. War nimankani way tageen Qudus bay safaarad geynayaan. Culimadii reer Sheekh Isxaaq waxay ku raacsan yihiin ina baadilkaas uu Cabdiraxmaan Ciro aaday. Hadday aqli ay leeyihiin way hadli lahaayeen. War waa dhimanayaa, dhareerkaa dhareer layskuma sii daayo, dhareerka waa laska duwa haddaad dhimanayso. Haddii xaqii iyo diintii Islaamka lagu xadgudbay iyo muslimiintii, haddayna culimada Hargeysa joogta ayna hadli karin, culimana ma aha, diintana ma matalaan xaqiiqda dhabta. Haddaadan xaqa iyo baadilka sheegi karin, war cabsidaad cabsanaysaan maxay tahay? War inigii baa ina lagu soo xadgudbay, islaamnimadiina lagu soo xadgudbay. Haddaad diidi weydeen, dee maxaa la samayn karaa? Maxaa ina lagu xukumaya? Xukunkiina Islaamkaa xukumaya. Waxaana sida kuwan gacanta lagu cadaabi doono maamulkan ayaa idinkiina lagu cadaabi, sababtoo isku meel baad gelaysaan, isku meel ayaad gelaysaan. Yaman baa gantaaladeeda saa u soo jeedisay nimanka Xuutiyiinta ah. Hargeysa iyo Burco iyo Berbero meel walba waxay leeyihiin sida roobka ayay ugu qulquli doona. Dowladda Somaaliya amar laga sugaya oo le annagaa ilaalinayna midnimada, waan ka hortegaynaa bay leedahay. War waxbana kama hortegaysaan, fasaxa caalamka leena anaguna. Masar baa sidoo kale diyaaradaheedii iyo wax walba kicisay. Turkigii, dowlad walbo Islaam waxay leedahay wax la aqbali kara maaha. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa Ciisaan ku horeynayaa. Waanu soo laaban xidhayga iyo xabsigeynta ka socota Boorama iyo duqeynta iyo weerarka ay dowladaha Carbeed ka bilaabayaan Somaliland, ayadana waanu soo laaban. Laakiin Ciise ku hor, Ciisa hadlay. Ciise waxay sheegeen in ayna aqbalaynin waxa socda. Horta afduub baa dhacay baa laleeyahay oo gudaha Ciisaha ka dhacay, Salal ka dhacay. Cidda dhibaatada geysatay waxaa lagu eeday ciidanka Somaliland. Marka ay kuwa Ciise ay niikinayeen, ay Somaliland u niikinayeen, ee muuqaala niika ay duubayeen, ay Somaliland u niikinayeen 18-ka May.
Aada hayeen annagu Ciise dantii in loo Ciise waa kuwa iyaguna aad ku ammaanay. Ciise horta reer Sheekh Isxaaq ma jeclo. Reer Sheekh Isxaaqu Ciisaha ma jeclo. Reer Sheekh Isxaaqu ugaaska Ciise ma jeclo. Ninka Ciise sidii loo dili lahaa, looga saari lahaa Salal, dhulkiisa loo degi lahaa baa la raadinaya. Wiilka Ciise wuxuu leeyahay weli waan xiniyo dagaalamayaa, dantaydana waan garanayaa, tatolkayna ma iloobin. War wiilka Ciisow, dhulkaaga ilaasho. Ciisow, anu waxaa ila quman Soomaali waxna way wada leedahay, waxna way kala leedahay. Waxa ay wada leedahay waxaa waaye waa waxa federaalka loogu yeedhay oo Ciisa Xamar jooga oo federaalka ku jira. Laakiin Salal Ilaahay kasakow idinkaa leh. Wixii dowladnimada Soomaaliya waxa la wada leeyahay waxaad ku lahaydeen inay ka yimaadaan idinkaa gaar u leh. Maanta inaad qoys reer Sheekh Isxaaq la dhaho oo xaqii aad lahaydeen cunaya, ugu hada dowladda federaalka xuquuqda iyo xaqa reer waqooyiga ka yimaada reer Sheekh Isxaaq baa cuna. Gadabuursina ma cuno, Ciisena ma cuno. Xaqiiqda dhabta, ma lacag Xamar ka timid oo Hargeysa kusoo dhacday bangiyada maamulka ayaa Ciise lasoo gaarsiiya oo la dhahaa waa baasentigii reer Somaliland ay qaybsanayeen? No, xaqiinni Somaliland baa Ciise cunta. Maanta inaad baraarugteen, maanta inaad tashanaysaan, maanta inaad dowlad dhisanaysaan, inaad dalka Soomaaliyeed gees ka raacaysaan, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way soo dhaweynaysaa, Ciise oo dhanna waa soo dhaweynaya. Laakiin waxaan leeyahay jawaasiista kuwa neykinaya yayna shacabka Ciise ee u istaagay halganka iyo dowlad dhiska yayna jahawareerin, yayse jahawareerinin baan leenahay. Taasi waa taas. Taa markii laga yimaado, Booramaan tegayaa. Boorama balaayaa ka taagan. Boorama dadki waa la baabiinayaa. Boorama birmad bay u baahan tahay iyo inay nimankaa dadka baabiinaya yur laga dhaho. Daayartii beesha Gadabuursi xabsiyaday liinta ku wada cabayaan. Kuwa Ciise ma cabayaan, kuwa Habar Jecla ma cabayaan. Daawan hoos si dhaadhaco, Habar Yoonis ma cabayso, Habar Awal ma cabayso. Waay loo baabi'inayaa Gadabuursi? Gadabuursi waxaa la arkay inay dad wax barta yihiin, waxbarashada lagala dagaalamaya. Gadabuursi juuc iyo gaajaa lagu laynayaa. Gadabuursi wax ayna ahayn baa la rabaa in la gaadhsiiyo. Hawl baa socota, hawl baa socota. Gadabuursi waxaan rajeynayaa inay isdifaaci doonaan, daalimiintana ka hortegi doonaan iyo caloosha shaqaystayaasha. Taasi waa taas. Dhinaca Somaliland cabsi baa taagan. Dowladihii Carabeed oo gantaaladii usoo jeheeyey xagga Hargeysa, oo gantaaladii usoo jeheeyey xagga Berbera, oo gantaaladii usoo jeheeyey xagga Burco, oo gantaaladii usoo jeheeyey dhinaca waqooyi. Dowladihii Carabeed waxay leeyihiin, war maamulkan yarka een waxba maqlaynin, eed moodid inuu madaxweyne ka yahay nin dhagala, nin indhala, nin diin u haysta aan la garanayn. Culimmadii Somaliland oo xaqoodii gabay oo shaqadoodii gabay, war haddaynaa baadilka wax ka dhihi karin, iskaga baxa Somaliland. Meel xor ah oo dalkiina farin ooga soo diri kartaan taga. Xamar waatan Allaha yeesha, taga. Haddaad taageersantiinna baadilkana, gacanta lagu cadaabayo mujrimiinta ayaa idinkana ina lagu cadaabi. Xaqiiqda dhabtaa waa taas. Gebi ahaan barnaamijka intaasoo kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.